Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo weli ku guda jira booqashooyin uu ku tegayo iskuullada magaalada Boosaaso, ayaa maanta booqday iskoolka Ugaas Yaasiin ee magaalada Boosaaso, waxaana halkaas uu kula kulmay maamulka, isagoona daabuurka kala hadlay ardada oo isugu jiray wiilal iyo gabdho, kuwaas oo ku wacyigeliyey inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka xilli magaalada Boosaaso ay u diyaargaroobayso doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Muuse Yuusuf Maxamuud oo socdaalka taliyaha iskuulka Ugaas Yaasiin qayb ka ahaa ayaa dhallinyarada ugu baaqay in mar walba ay la shaqeeyaan laamaha booliiska.
Anoo ku hadlay afka dhallinyarada, in taliyaha qaybta booliiska Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud uu runtii saaxiib dhow leeyahay. Markii aan u sheegnay inaanu iskoolka Ugaas Yaasiin booqanaynana, runtii aad buu ugu farxay, aad buuna usoo dhoweeyey. Ragga iyagii la rabay inaanu wax abaabulnana isagaaba meeshuu nooga soo horrey. Waxaan u malaynayaa saaka 6da uu joogay. Marka taliya, waa ku mahadsan tahay arrintaasna. Qodobka labaad oo kale aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay, waxaa guulaysta bulsho waxbaratay, waxaa guulaysta dhalinyaro waxbartay.
Taliye.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari ayaa ugu baaqay dhallinyarada inay la soo xidhiiraan laamaha ammaanka, si gaara taliyaha, markay arkaan falal lid ku ah amniga.
Saaka waxaan u maleynayaa farxad gaara ii tahay oo mar hore inaan imaado bay ahayd iskoolka Ugaas Yaasiin, maadaama qadiimi yahay, magac dheerna leeyahay, ugaaskiina uu ku magacaaban yahay. Wakti horey ahayd, laakiin qadar Rabbi bay noqotay inaan saaka nimaadno. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waktiga qiimaha leh oo aadna siiseen, oo waktigiinii waxbarashada iyo daabuurka aad wakti naga siiseen. Aad baan idinku mahadinayaa, sababtoo waktiga loo baahan yahay in laysla qaato waa muhiim. Ardayga ugu yar iyo kan weyn waxaa la rabaa inuu xisaabtamo oo ku xisaabtamo xaggee u socotaa labada ama halka sano ama 3 sano ku jirta. 12 sana wax soo baranaysay, maxaad u socotaa? Jaamacad baa u socotaa. Jaamacadda see u gudbaysaa? Xaggee u maraysaa? Waddadee u maraysaa? Tareenkee u fuulaysaa? Jidku ma kaa go-an yahay mise caadi baa tahay? Maxaa kaa qaldan sanadkii hore? Maxaa kaa khaldamay? Kansi masaxan tahay? Midda laga raba taas weeye. Istiqraarka waxaan ugu soo noqonaynaa inaynu isku baranno oo isugu nimaano. Haddaan in badan arki jidheen booliis intay yimaadaan laba iyo saddex la kaca, maya, annaga waxaan u soconaynaa maaha taas. Ogaada, waxaan u soconaynaa inaynu bulsho isku mida nahay, isdhex garayno. Anugu haddee marna waxaa laga yaabaa macallimiinta inaan kusoo biiro. Haddaa mooda shaatiga cad baan iska soo qaadanaya, macallimiinta ku biiraya yaa anoo taliyahayga waktigay waa qaadanaya. Waxaa la rabaa nin walbaba inuu mas-uuliyaddiisa qaataa la rabaa. Ardayga kanu yar iyo kan weyn inuu noqdo sarkaalku, inuu noqon karo ardayga ninka wax u dhigaya, ninka ugu dhow, ninka aan ka fogeyn, adiguna aaminto inuu adiga ku adeegayo, annagu adaan ku adeegaynaa.
Booqashadan uu maanta taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari uu ku tegay iskuulka Ugaas Yaasiin ee magaalada Boosaaso ayaa ka qayb ahaa booqashooyin uu maalmihii ugu dambeeyey ku tegayey iskuullada magaalada Boosaaso si ardada ugu wacyigeliyo amniga iyo la shaqaynta laamaha ammaanka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.